Xildhibaanada, marti sharafta, saxaafadda, duhur wanaagsan. Ugu horeyn waxaa maanta iskale Ilaahay weynaa subxaan qaadir ahay. Ka sokow, waxaan mahad celinayaa Kongareeska Xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo noo doortay inaan 4ta sano soo socota aan hogaamina xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo mid khayr qabta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Kubadda cagta waxay u baahan tahay waa dad isjecel. Dadka kubadda cagta ka shaqeeya waxay u baahan yihiin isdhexgal. Waxay ka shaqeeyaan inay bulshada nabadgelyada sugaan. Waxay ka shaqeeyaan inay dadka maaweeliyaan. Waxaad aragteen waxa dadka isu keeni karaa boqolaal kun oo qofa waa kubadda cagta. Kubadda cagta waa isdhexgal, waxay midaysaa ummadda. Annaga tiimkeenna wuxuu u badan yahay odayaal. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan dhammaan dadka ka shaqeeya kubadda cagta meel kasta ay joogaan in si nabadgelya uga shaqeeyaan, inay isdhexgalaan, in cid kasta oo wax tabanaysane lala fadhiisan doono, cid kasta oo ay wax la qaldan yihiin ay wax ka sixi doonto. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waad ogtihiin 15-kii Oktoobar 2022 waxay ahayd maalin taariikhiya. Waxaan ku guulaysanay koobkii CECAFA, waxaa kaloo usoo baxnay CAF. Waxaan rajaynaynaa in anagoo isku duuban, shirkadaheenna, dowladdeenna, shacabkeenna, dhammaanteenba, in aan Algeris wax fiican ka keenna, haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashan inta jooga dad yara dhalinyaro ka ah waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed adeega u adeegaan. Kubadda cagtana tuulo ilaa magaalada Xamar inta udhexaysa ay ka shaqayso, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan isla xisaabtan inuu jiri doono. Waxaan rajaynaynaa sida oo xeerkeenu dhigaayo 4ta sano afar jeer ah waxaan hor imaan doonaa baarlamaankeenna. Sanadka koowaad waxaan rajaynaynaa waxaan qabanay inuu la xisaabtamo, haddii Ilaahay wax hadday naga qaloocdaan. Waxaa waaye waxaan diyaar u nahay in la toosiyo, waxaan diyaar u nahay in la mucaarado, waxaan diyaar u nahay in la dhaliilo, waxaan diyaar u nahay waxaan fiican haddaan qabanana in nogula hamaleeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.